Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad 2021 2022. Munaasabada lagu soo bandhigaya natiijada imtixaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb gala qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Waxaana halkaasi wareynta ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha oo ay kamid ahaayeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiraxmaan Muumin Taakow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed iyo dhammaantoodna waxay bogaadiyeen ardadii kasoo qayb gashay imtixaankaasi. Waxaa sidoo kale agaasimaha guud uu carabka ku dhiftay tiradii guud ee imtixaankaas u fadhiisatay iyo tirada gudubtay, wuxuuna u hambaliyey dhammaan ardadii kasoo qayb gashay imtixaankaasi maanta la shaacinayay.
Annagoo joogno mid ka mid a xafladaha ugu quruxda badan ee dunida laga qabto, uguna farxadda badan. Waxaa kaloo mahad ballaaran iskale ardayda soo dhabar adeegay ee maanta halkan soo gaaray. Waxaa kaloo mahadda iskale maamulayaasha dugsiyada oo ayagana howshii u qabtay si ka baxsan ama si intii looga baahnay ka dheeriyaba. Waxaa kaloo mahadda ayagana iskale waalidiinta ardayda dugsiyada usoo diray.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowladda Hirshabelle waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-ga Agoosto 2022-da, ay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sare dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka, kaasoo wasaaraddu ay u tahay markii saddexaad oo ay qaaddo imtixaan midaysan ee fasalka sideedaad. Sanadkan imtixaanka waxaa lagu galay 18 xarumood oo ku kala yaal dhammaan deegaanada dowladda Hirshabelle. Guud ahaan ardayda u fadhiistay imtixaanka waa 3221 arday. Waxaa gudbay oo baasay 3139, oo celcelis ahaan markii loo fiirsho guud ahaan ardayda gasha 97% ah. Waxaa baasay 97% guud ahaan ardayda markii loo fiiriyo. Waxaa haray oo imtixaankii ku dhacay 82 arday, oo guud ahaan markii loo fiirsho ardayda gashay 3% ka ah. Markii laysu barbar dhigo gabdhaha iyo wiilasha, totalka ardada ah 3221, gabdhaha waxay ka yihiin 1305 arday, oo celcelisaan ardayda baasto celcelisaan u dhigaysto 40%. Waxaa haray 1% markii loo fiirshay gabdhaha. Wiilasha, ardayda fadhiisatay wiilasha waa 1834, oo guud ahaan markii loo fiirsho 57% ka ah. Waxaa hartay 55 wiil, oo guud ahaan markii loo fiirsho 2% ka ah. Sidaa daraaddeed waxaa baasay ardaydii markii guud ahaan loo fiirsho 97%, waxaa haray 2%.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Abuukar Xuseen oo ardada ku bogaadiyay dadaalkii ay muujiyeen.
Waxaa weyaan waxaan idinka rajaynaynaa in aad u aragtiin inay intii aad soo marteen wax kasii sahlan ay tahay, in waxaa weeyaan dadaalka aad soo bixiseen dadaal ka badan aad bixisiin, in waxaa weeyaan mar walbaba aad u taagnaataan in aad waxbarashadiina kusii dadaashaan. Dabcan sida hadda la sheegay, waxaa weeyaan ardayda ku gudubta imtixaanka waa 97%.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.